Ula jeeday meel Muuse ula jeedin.
Inaad meesha loo jeeday qof kastaaba meel buu macaysanayaa. Dee kulle waa iska cadda hadalka cidda loo jeeday.
Yahay caddee adigu Caddee dee adaa keenay iyuu ula jeeday dee.
Dee boqorka horta su'aalo badan baa hadalkiisi maanta kasoo dhex baxayo oo hagbadii 1988 kii uu celiyey iyo waxyaabo badan baa horta meesha ka imanaya, ma garanaysaa? Marka hadalladu waa ismacnaynayaan nimankiina mucaaradku
Abti tii abti tii xiniyaa laftigeedana noo raaciyo bal loo micna halkaana.
Wallahi aad bay adkaatay niman. Marka horta waxyaabo badan baa isbaan ordaya oo nimankii mucaaradka waxaan arkaya ku dhex dhawaaqay reerihii islaameed oo le reerkaasi anaguna la socda, reerkaasi anaguna la socda. Horena haddeer halkan dee Axmed Sukow intaanan hawshii u bixin, dee koley hadal baan sii yidhi iyo hadalkii na wixii lagaga jawaabay maan joogin. Waar anagu Habar Jeclo baanu nahay, Habar Jeclo afcad bay nagu jira, anagu dhex baanu nahay. Cid haba yaraatee aanu xataa aan cod u hayno oo codkooda aanu haynaa ma jirto. Waanu fadhiisanaynaa, waanu wada hadlaynaa. Markaanu wada hadalno kadib baa codka ciddaanu siinaynaa soo baxaysa. Laakiin iminka nimankii mucaaradka, iminka intaan uu boqorku soo noqday siyaasaddu kacsan tahay, annagu waxyaabo badan baanu nu hoos u dhigaynaa inaanu nidhaahno reer baa nala socda, reer baa annaga koota noogu xidhan. Horta waa siyaasadda maangaabnimada ay nimanka mucaaradku adeegsanayaan ee weliba codka ay dee codka iskagala dagaalamayaan. Dee doodaha meesha ka socda Ibraahim Baqabde ee Jaqabsi dhex marayana waad arkayseen. Marka niyow anigu horta waxa meesha taallaa waxay tahay, war maanta anigu haddii aan cid cod ka rabo, waxaan cod kaga rabaa waxa weeye war waxaasaynu isdhaafsanaynaa. Siyaasaddu waa dan, siyaasaddu waa dan. Ta kale ee meesha iskaga qaldanna waxa weeye in siyaasadda iyo dhaqanka laisbaalbalaeriyo. Inaadanu siyaasaddu dhaqanku siyaasadda reer Somaliland ma jaangooyaan. Cumaamadda innagu waxaynu u dooranaa waa in magaha iyo wixii reerka dhexdiisa ka dhex dhaca maxay ahayd tolay ay jaangooyaan, laakiin inay siyaasadda jaangooyaan uma doorano. Waana waxyaabaha 2024 dhaqamada dhaqankii Soomaaliyeed kusoo beeraya wey in nin dhaqana si siyaasi ahaana loo isticmaalo. Marka kolay taasina waa waxay dee doodihii halkan ka socdeen bay ku saabsan tahay. Waar annagu ka xisbi ahaan, xisbiga Kulmiye ka ahaan, inaadeerow shacabka Somaliland waa noo caddeeyey inayna taageersan yihiin oona raacsan yihiin oo codkana siinayaan. Ciddaanu codka ka rabnaa waa shacab, cidda codaynaysaana waa shacab. Annagu waxaanu imika halkan isugu mashquulino Habar Jeclaa nala socota iyo Arab baa nala socda iyo maxay ahayd tolay Garxajis baa nala socda iyo waxaasi ma jirto. Mareer kasta isaga codkiisa xaq u leh, coduu siinaya isaga xaq u leh. Marka nimanka Ohio kule hadda maray cadde su'aal baan kusii turo waa maray caddow dee reerkii shir bay ku maqan yihiin bay. Dee shirkaa inta tagto wixii lagugu soo go'aamiyo soo qaado. Haddii xisbiga Wadani lagugu soo go'aamiyo, xisbiga Wadani soo qaado. Haddii ka Kulmiye lagugu soo go'aamiyo, ka Kulmiye soo qaado. Haddii Cud lagugu soo go'aamiyo, ka Cud soo qaadan lahay. Nimanka kale madalaha ku sugan waa nin kastaaba annaga laftaygu shir baanu ku maqanay. Shirarku maxay ahayd tolay ha soo dhamaadaan baan leeyahay. Xisbiga Kulmiye ahaana kulay doodaha intaasaan kaga gaabsannaha intay maxay ahayd tolay isbedeladu dhacayaan. Marka hore inoo wadaa dee berrina buugii baan soo bandhigaynaa wixii Hargeysa jooga maasoor insha Allah. Hore inoo wada.
Aad iyo aad. Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Aniga lafteeda waan soo yaro koobaya, waxba ku fogaan maayo. Ninka odayga horta DJ Snaag waxa dee hadalladiisii waan yaro maqlayoo markii hore hadal buu sii turay, iminkana wuu ku soo celiyey. Horta meeshan ha laydinku dhaartay inaanu xisbiya nahay. Dadkan halkan fadhiyo iyo xisbi baan dee afkiisa ku hadlaa number one. Ma ihi qof meesha maxay tahay iska jooga. Xisbiga meelo badan baan ku metelaa. Fagaarayaasha waaweyn ee live-ka aan wada fadhina dadkan ku metelaa macnaa iyo meelo waaweyn oo golayaala oo kamid a idinku shaashadda yar baa malaa idigu aragtay un baan u malaynayaa. Taas waa ta xisbiga. Xisbiga maaha xisbi dee maxay tahay aan ahay qof ku kooban halkan oo qura. Waa ta labaadee tareerku ka dhawaajisay ninkaa lahaa Snaagow, sideedaan kaaga jawaabaya taa. Horta dee waxbaynu isdhaafsanay. One on one bay ahayd ama win win bay ahayd, mar iyo mar bay ahayd. Anigu waajibkii runtii waan guday, adiguna mar baad cod siisay, adna mar baan ku siiyey, taas way dhamaatay. Adiga laftigaaga caddeey waxbay soo markaan harsanay innaga, laakiin mid baa sii raacaysa. Aniga talada dalka markii maxay ahayd aan fuulay, qaabkii iyo hawshii iyo arrinkii halkii aan dhigay ma dhigin adigu.
Adigu aniga weerar baad igu qaaday dalka markaad maxay tahay madaxweynaha ka noqotay, halka adiga aan mustawaha aad og tahay aan kaa geeyay adiga. Taa waad qoranaysaa baan u malaynaya, waana mid taariikhdu ay kuu qorayso. Madaxweyne Biixi talada dalka markii aanu saaray waxay ahayd runtii waajib bay ahayd inaanu talada aanu maxay tahay saaro dadkaa codkana siiyey.
Ha, war boosaska shanta ee wadani shan baa ku joogtaane, laba hoos u yar dhaca qolada kulmiyaa soo sii aan soo qabtay inaa sii daa.
Laakiin ha laakiin
Anaa degaya, soo qabo, soo qabo.
Laakiin halkaa waxa ka soo baxay, halkaa waxa ka soo baxay halkaa.
Joog Dahablo, joog dee aan
May, joog joog shaqabsow, joog joog, adigu dee joog.
War hadalka dee
Dahablo soo celi, Dahablo soo celi, Dahablo waa nin siyaasi wax fahansan.
Hadalkayga waxa weeye macnihiisu waxa weeyaan uu xambaarsan yahay nin kale ha dhiijaysnayo talada dalka markii aan ku saaray halkii aan ku gaarsiinay noomaad gaarsiinay annaga. Waxa weeye Muuse Biixi weerar buu nagu qaaday. 45 days buu guddoomiyaha xisbiga ku wareejiyey madaxweyne Sinaayo, ma ku wareejiyey isagu? Midda kale musharaxnimadii ma soo wareejiyey? Labadaa midna ma dhicin. Wixii midda kale dalkan laga filayey markii deegaanka iyagu aanu codkaanu siinay mana siiyey? Taasna waa maya. Wuxuuna siiyey daaya isagaa weerar qaadayba oo deegaamadaa dad ka soo jeeda busineskoodii weeraray, diyaaradii buu weeraray. Number one uu ka bilaabay from first year ugu horreeya dalka uu yimi madaxweynenimada. Wuxuu ku xigsiiyey hudheeladii, wuxuu ku xigsiiyey beeyooyinkii, wuxuu ku xigsiiyey anso waxaan ka geeyoon buu ku xigsiiyey. Muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan adigaa caddeeyey waxba iskugu keen harin labadeedna waynu kala joognaa, waxaynu kala nahay maxay tahay halkaas iyo halkaas. Taas waa taas. Ta kalaan doonayaan ku noqdaa waxa weeyaan boqorka guud ee Geeska Afrika, ilaahay ka raalli ahaade, sharaf iyo karaamada mudan, shacabkiisa reer Somaliland way karaameeyeen, isaguna sidoo kale waa karaameeyey shacabkiisa. Qaabka loo soo dhoweeyey, maqaamka lagu soo dhoweeyey, sida loo maxay tahay hawshiisa ay u dhacday, si lamida ayuu uga fal celiyey. Maxay tahay go'aamada waxa le buu yidhi, dadkaygaa go'aamada le buu yidhi, iyagaa maxay tahay anigu aan ka mid ahay buu yidhi, waxa ay soo gaadhaan decisionka iyagu ay soo gaadhaan ayaan anigu ku qasbanahay buu yidhi. Arka waa midkii laga filayay weeyaan. Boqorku wuxuu ka dhawaajiyey qodobo halkaa shalaytiyo maantaba labadaba hadalladiisa ka mid ahaa. Dalkanu isbeddel buu u baahan yahay buu shalayta yidhi. Taa macnaheedu qof kastaaba waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Dalku wuxuu u baahan yahay buu yidhi qof isku wadi kara, nabadayn kara shacabka reer Somaliland, midayn kara shacabka reer Somaliland. Waa kuma kaas markaa right person kaas kumuu noqonaya? Waa la garanaya ma shacabka reer Somaliland waa garanaya. Boqorku waa ninka noocaas ee qaabka hadlay, waa siyaasi weyn. Annaga halkan Ingiriisku nagaga tegey, sanadii dheeraad buu nala deganaa. Waxa weeyaan qaabku ku tegey waa qaab runtii aad heavy weight weeye. Ninkan waa nin culus weeyaan.
Dadkii waa la gurayaa.
Marka waxaan ku soo ururinayaa warniyow
Inaad keligii baa hayada xilka, dadkan iyagaa iska daadanaya, hal qof ma ridayena.
siyaasadda xisbiga Kulmiye maanta waa fadhiid weeyaan, waana bilowda zero zero way ka hooseysaa, waqtigeedana ugu dhammaaday. Waa xilligii isbeddel ku dhici lahaa, waa xilligii timekii madaxweyne Biixi wixii shacabka reer Somaliland uu geystay uu ka apologize garayn lahaa weeyaan. Shacabka reer Somaliland meel baa loogu dhiibay iyadoo hawada maraysa Somaliland, maantana dhulkay taallaa, cidi kama jawaabi karto. 400 oo maxbuusa maanta xidhan ee korneeladii ugu sarreeyay dalka ay ku jiraan waa ka jawaabi karaya.
Balyow waxaan yaro dareemayaa Marya Caddow ii soo dhig. Waxaan yaro dareemayaa ninka Snake wuxuu rabaa inuu la yar garnaqsado Ibraahim Baqardhe, sidaan xogta ka dareemayo. Baashu inay isku yar aadina ma garatay. Markaa bal
Markaa markaa ma fikirku watay, afkaartu wataan markaa qolka ku hogaaminaysa, Axmedo?
dambe waxaynu u baahannahay ee qoladii Kulmiye ma niyad sama haddii nin Habar Jeclay la doodo.
Waa iyagaa yaacaya ee kaarkay doonayaan inay dhamarsadaan. Cod weyn baanu ka rabnaa.
Wixii fahmay ma garat. Marka aan Snake-yana dib u soo qabto, Snake-yana aan dib u soo qabto.
Haa.
Waxaan samayn doonaa dooda waan isku dheeli tiranaa. Marka dhammaysaarto Marya Cadow awow soo dhig.
Warkaygu waa dhan yahay, waa soo afmeeray. Waxa weeyaan anigu xisbiyahan weyn baan halkan fadhiya, anigu cidna uma aaba yeelo qofkii xisbiga wadani.
Laandheera laandheera dhalay.
Xisbiga wax badan baa igaga baxay from the last fucking 4 years ugu dambeeyey baan maxay tahay anigu aan ma ahayn qof maxay tahay halkan ka soo raacay diyaaradda. Maxay tahay shalay soo fuulay ma ahayn. Waxa weeyaan dadkanu qofba meel buu taagan yahay, anigu meel saraan taagan adeer hay xisbiga meel loogama beerayo. Marka wad dooda Ibrahim iyo ninkaa Snaag laftigiisa dee bahashaynu ablaablayna soo qaba odayaasha hadday Snaag soo dhawow bahasha hadday.
Waar meel ay tuuray mise waxa weeyaan dadka o dhan baa la tuuray.
Miyaa laydin tuurayaa?
Dadka waa la tuuray niyo qaarkood sheegaya.
Dene waan iswaayeen Axmed oo meel kala joogo ma sarkay inaad ma garanaya wallah. War horta Salaanta iska rogaya, waa salaamaya wariyaha iyo saaxiibka Marya Cabdi Ibraahim iyo asxaabta hooseba.
Haya.
Su-aal baan doonaya in weydiiyo Jamaca ya.
Inaad kaale, maxaa khaldan? Dhalinyaro sug, ku soco, ku soco inaad.
Ha, su-aashaad weydiinaya waxay tahay, maadaama maanta bishu ay ahayd ay 11 ahayd oo berri ay 12 tahay, lana rabay inay ku egtay berri in maalintii la gudbinayay xusbi kasta labada musharax ee u tartami doona.
Ma aragtaan, ma aragtaan inaadeer?
Ha, thank you Maynard, waa iska khadke.
Waa khadka weeyaan anigu.
Ha, thank you Nader.
Qofna lama tuuro.
Ha, maalintaa markaa waxaan weydiinayaa, ma la gudbiyey oo xusbiyada ma gudbiyeen musharax ku-xigeenadoodii, mise waa weli la berri baa la sugayaa?
Xisbiyada inaad mee dee berriin bay kala gudbinayaan haddii alla idmo. Xitaa Muuse berri ma haystaan, weli ma bisla moogta. Wadani qudhigiisu ma bisla. Iminka su-aalo badan oo jiqabsayde hordhigay Ibraahim waa yara muquurta, yaa jawaabo waa u waayey. Ilaahay baa run jecelahay.
Waxaan u quurtay qolkaa la doonayay in ajandaa laga bedelo. Eeg qolka ajandaynu
Maya, dhib male inaad eeg. Niman iska kaftamayana qofka wixii uu aragti uu qabo ileen muhiim ah mogta. Qolku caawa oo dhan buu furnaayo uguna furnaan doonaa, dhib male. Muhiimaddu waxa weye qof waliba wixii markaa ninkan hadduu dood keeno, kaa kale uu isugu dhegeysto, dood kale keeno, adigu ha la yaabin. Doodaa uu keenay waa inaad la falanqayn kartaa ood wax ka weydiin kartaa aragtidiisa xitaa qudhigiisa, ma garato? Laakiin haddaad tirahdo maxaa sidaa loo yidhi, waa la isku murkacanaya. Hadduu qofku dooda ku hor dhigo waa inaad hor keeni kartaa su-aalaha. Imanka ninkaa jaqabsay uu qabay su-aalo wada macquula bay ahaayeen, waad ka yara muquurato, waad ka jawaabi weyda, ma garata?
Waanan ka jawaabay, waanan ka garaabay. Hawshaa waanan ka garaabay, ninkaana waa dhammaysanay. Muhiimadda ugu weynina wuxuun bay ahayd dee nimankii qolka noogu jiray. Bahashii markaanu jaqabsay dhammaysanayna dowladii arkay shanta fagax. Marka qolkaasun baan doonaya inaan ku hayee. Laakiin dhibaato kale bay jira yidhaahdeen.
Qolka da adaa qaadan lahaa, aduu haddaad qaadan lahayd.
Maya,
Kulmiye waa iska siyaasisan yahay, ma garatay?
marka maya Maya, nagama siyaasisan oo dee imika tuwaday buu namarsan lahaa hadduu naga siyaasisan yahay.
Xagga siyaasadaan idin sheegaya. Eeg.
Aniga Maray Cadde tuuwatay uu meesha la soo koray. Ay Maray Cadde ku yidhaahdeen hafka wadani ha ku hadlin, geed bayn isla tegaynaaye. Oo nimankaa Habar Yoonis iyo nimankaa Habar Awal ha wada hadlaan. Horta taasaa meesha ka shaqayn lahayd oo socon lahayd, waanay joogi lahaayeen oo way fadhiyi lahaayeen. Markay qofku doodiisu jaban tahayna waxaa lagu gartaa kolba gidaar buu isku qaadaa. Marka baashu muhiimadda ugu weyn waxay waa xisbiya aynuu doodno. Iyaguna afkaar kale wadeen oo ah reer aynuu doodno. Dee tii reeraana waanu ka diidnay oo dee xisbiyuun baanu meesha usoo qabsanay. Marka aad baa idiin salaamaya.
Hore nimankaasi dee kolley waxbay isku turtuureen hore dhamaystay barulaya alfanaasikow, laakiin dadku mid bay yaray loobsayin. Ninka la yidhahdo jeeda Axmed Sakow halkaa ninka odayga katisaag baa kugu qalday. Waxaa jirta horta iminka beesha waxay doonaysa markaan kaba tagna siyaasadda xisbiga, waa beesha Garxajis iyo beesha Habrawal oo iyadoo xisbiga Kulmiye ah iyo beesha Garxajis oo iyaduna xisbiga Wadaniga ah. Habar Jeclo codkeedu waaba qaybsadeenba, Samaroonna way qaybsadeen codkeedii.
Sax.
Yaa kuu soo baxaya markaa codka lagu kala baxayso kayaga maaha.
Waa Arab weeye.
Haddaba anaa ciyaaraya bartaadu daawacta.
Waa 100, waa 100, waa 100, waa 160,000 oo codoo meel yaalla. Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Haddaba 130 ku weeye 130kaygaasi hadhow toole hadhow toolayaan la odhan un inaad waxa weeye taladu waa maraad garan weydiyo, waa maraad waxa weeye aad garato. Haddaba fahanti haddii Habar Awal garad haa, waa maraad gaari weydiyo, maraad waxa weeye aad garan weydo.
Iyo maraad gaari weydo. Aad garato.
Haa, marka inaad waxa weeye nimankaa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani, aniga ninkii yidhaa war waxaanaan ku hayaa, ila heshiiyaa, wasiiradaasaan ku siinayaa, intaasoo agaasimaan ku siinayaa, eeg iskaba daaba xitaa xisbiga iyo xubin hoose waxa weeye inaan lagu heshiiyo amba waxa weye xubin yaroo macno badan soo kordhini. Haddaba fahantay, ha qaataan. Laakiin aniga ninkii dhiilkayga meel sii dhigay sida ugu tiiriyaa Kaasaan ku dilaya. Kii isiiyeyna war waxaasaan ku hayaa anagu wallaahi bilaahi tallaahi hal dabal ah baan ugu codaynaya. Kii idhaa adeer wuxuu madaxa meermeeriyana. Dee hadhow tolayaan laysu cabanun adigu way tahay adeer.